Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta hawadu aad bay u kulusha. Waxaan rabaa inaan karsado oo aan idin tuso waxaan karsanayo. Cunto kulul lagama bixi karo marka sidaan hawadu u kulushahay. Hood waaye hawadu. Marka waxa weeye 35 digrii, 33 digrii bay maraysa. Daafadba uma haysidba, maba u adkeysan kartidba cunto, maxaan ku dhahaa, kulul. Marka cunto healthy ah, caafimaad ah, fiican oo mataqaana caafimaada idila qaybsanaya aan karsanayaa maanta. Halkan waxaan ku haystaa bataataan ku haystaa. Bataata macaan baa ku jirta. Taa waa bataata macaan. Waxaan diirdiirka meelaha waxaan ka cabaar bay taalo, geeda geedaha kasoo baxay. Marka waan ka jarjaray. Marka halkan bataata macaan baan ku haystaa. Biyay hadda ku dhex jirta, waa soo mayray, laakiin waa idin. Halkanna waxaan ku haystaa kaabash iyo barbarooniyaal. Kii casaaba iga maqan, laakiin kii jaalaha ahaa, kii cagaarkii, cabbage, kaarooto iyo yaanyo, iyo waxaan ku haystaa zucchini. Halkaa waxaan ku haystaa basal laba xaba, iyo hoostaasna tuun baa ku jirta. Maaragta haddaa idin tusto, tuun baa ku jirta, afar xaboo tuuna baa ku jirta. Waxay ku xirantahay cadada qoyskaagu la egyahay iyo inta aad adigu la eg tahay. Halkan marka waxaan ku haystaa, waxaan doonayaa alaabtan ovenkan gelinaya. Halkan waxaan ku haystaa buurada ama butterka, qofka si kastuu yaqla, ama subaga oo cusbo lagu darin, unsalted waaye. Waa kaasaa, unsalted baa ku qoran, cusbo laguma darin. Halkaana waxaan ku haystaa olio oliva ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa, saan u sheegay, milixa buurta Himalaya la dhaho, buuraha kasoo go'a Himalayarka oo milaxaas oo pink ama pink oil saltina way dhahaan milaxaas. In yaroo turmeric, bahalkii maxaan ku dhahaa, turmeric, paprika waan ku haystaa halkan, barbarooniga shiidnaa. Halkan in yaroo basbaas baan ku haystaa oo shiidan oo kan gaduudka. Filfil yarna waan haystaa oo adiga dee qaadada caaradeeda ah. Halkan waxaan ku haystaa geed la yidhaahda thyme. Aad buu u caraf badan yahay thymekan, waa idin tusayaa geedkiisa. Thymekan ku haystaa. Halkan waa mixed, maxaan ku dhahaa, geedo la isku dardaray oo mixed herbs, iyo xabad jeex liin dhanaan ah. Marka thymeka saan u egyahay, waa kaasaa magaciisa, thyme baa la dhahaa. Markaas thymekaas baa aad buu u carfoon yahay qofkaan aqoonin. Marka halkan haddaan usoo wareego, biyaan ku qasay, diirka ayaan ku jarjarayaa. Biyaan ku qasay, anigu diirkan ku samaysanaya, iyadii diirkeeda ayaan isku jarjarayaa. Hadhow baan idinla qabsan doonaa. Waan soo mayray haddaa, laakiin waxaan sameynayaa, idin tusi doonaa. Mar labaad baan mayrayaa, khal baan ku shubayaa. Khalkan si fiican uga mayrayaa, ugu mayrayaa si fiican, waayo foodka, cuntada, waxa waaye bacteria badan baa ka dhalataa. Maadaama chemical hadda waxaan ugu dhaqayaa khalka, chemical badan baa cuntada lagu buufiyaa. Marka chemicalka cuntada, aniga food hygiene baan bartay, waxaan ka haystaa level 2 iyo level 3. Marka waxa waye food, cuntada sideedaba waxa fiican qudaarta, fruitka, mar alle markaa keensatid inaad, maxaan ku dhahaa, aad meyrtid oo khal ku shubtid baa fiican, oo si fiican u meyrtid. Anigu laakiin kan waan ka caajiso oo runtii ma aanan mayrin markaan keenay, laakiin caruurtu markay yaryaraayday, caruurtayda yaryaraayeen, weligay ma dhigan fruit, cunto aanan mayrin. Iyagoo ordayay imaanaya, afka iska gashanayaan. Marka had iyo jeer waxa waaye markii la keeno adeega waa la mayraa. Carrotka laakiin carrotka iyada laftigeeda diir la-aan baan ku samaysan jiray, laakiin xoogaa bay oolaatay. Mideeda kale waxa waaye, markay xoogaa oolaatay waan fiiqay iyada, waan ka diiray diirkii, waan ka fiiqay. Insha Allah waa idinku soo noqonaa. Hadda waxaan doonayaa marka aan isku dardarsado alaabtaas, wax yar intaan idinka tegin baan rabaa inaan sameeyo. Waxaan rabaa hal shay baan waxaan isugu geysanayaa, ama iyadoo qallalan baad ku korbadin kartaa oo liinta iyo waxaad rabta ku kor tuujin kartaa, ama waxaan isku darsanayaa liin dhanaanta iyo intaan oo xawaajiyad ah baa halkaa isugu geynaya, isku dardaraya, iyo olio olivada intaan kaga darsanayo markaan korka kaga bilbili doonaa qudaarta markaan jarjaro. Markaan qudaarta jarjaro oo aan ku guro saxanka loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, foornada ama ovenka, Waan idin tusi doonaa insha Allah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan markaa idinla qaybsanayaa intaanan isku qasinin sida ay u eg tahay oo taasa anoo isu geeyey wax alla wixii, maxaan ku dhahaa, geedihii iyo liindhanaantii, cusbadii, wixii oo dhan olio baan ku qasay, wixii oo dhan isu geeyey, korkaan hadda kaga daray. Marka waxa weeyaan mar dhow ovenkan gelinayaa. Korkaan aluminiumkan kan kitchen foilka baan korka ka saari doonaa. Waqtiga karaysa, waqti u dhowna. Anigu waxaan jeclahay inay ii noqoto brown, ana midda kale qacac qacacna ay noqoto, qacacac ay noqoto baan jeclahay, oo qacac qacac ay noqoto. Maxaan ku dhahaa, markaa waa kaasaa insha Allah. Alaabtana waa alaabdee wadankeena ka baxda, uma baahnin baryo dad iyo wax. Waxaanaan intaan cuno hadda malay guduud baan geeska ka saaranayaa, waan ku cuni doonaa insha Allah. Iyo alaab yaroo kaloo aan, maxaan ku dhahaa, ku cuni doono, maxaan ku dhahaa, sanuunad yaroo geeska aan kaga cuni doono bahalkii shidnigii. Marka shidnigana kan samaysanayo baan idin tusi doonaa haddii Alla idmo. Marka wakaasa hadda waan isku qasayaa, ovenkan gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkugu soo noqday intaana ovenka gelin, waxaan idin tusayaa butter baan dhex geliyey, subag meelahaas ka waxaa yaryar ee cadcad aan dhex geliyey waa subag yaryar, because saliidda waa aad baan uga yareeyey saliidda olio olivada. Subaguna wuxuu ku fiican yahay dhadhan fiican buu u sameeyaa. Marka saas darteed intaan yar baan rabay inaan idinla qaybsado. Subagaa yaryar baad dhex gelinaysaa. Subagu dhadhan aadan inaba caadi ahayn buu u sameeyaa. Maaragta, subagu dee waa wax fiican runtii. Saliidaha xun ma ogiye oo caafimaadka wax u dhima, laakiin subagu waxba uma dhima caafimaadka, lafahana wuu u fiican yahay. Weliba subaga sixinka ah oo aan lagu darin chemicalka ama subagyada fiican aad buu ugu fiican yahay jirkeena iyo lafaheena. Vitamin D buu leeyahay. Waa waxyaalaha lagala diriiray bini aadanka si lacag loo sameeya inay cunaan maaragta. Marka subaga waan ku darsaday, macaan buu u sameynaya, maasha Allah. Marka intaasaan idinku daray. Okay, halkan waxaan ku haystaa shidnida alaabtaan ka samaysan lahaa, shidnida shidniga alaabtaan ka samaysan lahaa baan ku haystaa. Shigni waxaa dhahaa baan u malaynayaa Itoobiyaanka, anagu shidni baa dhahaa, iyaguna signi bay dhahaa, signi. Shidniga marka anaga alaabtaan ka samaysan lahaa waa kana. Marka waxaan ku jira yogurtkanaan ku darsadaa aniga, Greek yogurtka low fatka. Anigu waxa dhadhankiisa waxaa ka fiican midka full fatka ama buuxa, fatka buuxa haysta waa ka fiican. Waa kaas, waa yogurtkii garoorkii, caanihii garoorka sidoodii ah. Marka mararka qaarkood kumaan daro runtii avocadada iyo waxaas iyo, laakiin halkaas hoosta waxaa ku jira aada u jeedaan tuun. Tuuntu waa waxyaalaha maaragtay runtii aan aada u jeclahay oo cuntada aada u fiicneeya ama dhadhanka cajiibka u yeela. Halkan waxaan ku haystaa geedkan samuuq. Waa Carabta aada u isticmaasha. Waxay ku darsadaan salaatooyinkay ku darsadaan, saladyada iyo waxaas. Marka dukaamada Carabta ka heleysaan. Marka aada buu runtii, waxay kaloo ku darsadaan hummuska iyo waxaasita, hummuska markay samaysanayaan. Marka geedkaa samuuqa saas u egyahay, samuuqaas samuuq bay dhahaan. Marka isaga maaragtay ku darsanaya. Inta badan kumaan daro, waxyaalo kalaa lagu daraa haddaan doono, laakiin aniga anaa jecel, dhadhankiisaan jeclahay, waan ku darsanayaa. In yaroo olio oliva ah hadda waan ku dari doonaa. Kan waxa waaye parsleykaan ku darsadaa anigu inta badan, laakiin kan waa kabsaro ama coriander sida loo yaqaano, leaves, kabsaro caleenta, caleen waaye. Basashi waxaan oo dhan waan yaryaraynayaa, markaan dhameeyaa idin tusi doonaa. Alaabtii waa tanaa. Marka sidaanay noqotay, wataa abkey qudaar oo dhan waa taasa, saasay noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux bay noqotay. Maxaan ku dhahaa, waxaan jeclahay inay intaa crunchy ka noqoto. Waan ku celin doonaa wax yar dabka, laakiin maanta may dabka kuma celinay, sidaan jileecaan baan ku rabaa, maadaama aan Ku cunayno maaragtay alaabta kale. Marka alaabta kalena waa tanaa lagu cunayo. Kan waxa weeyaan alaabtaan idiin sheegayey aada aragteen oo sabuqiina waa kaas korka aan kaga yara bitiyey in yaroo olive oil ah. Halkana waxaa yaala malay gaduudka ugi ama salmon fishka loo yaqaano. Marka intaas weeye maanta cuntadu, health iyo cunto waxtar u ah qofka bini aadanka waaye. Marka hope inaad jeclaysataan. Marka insha Allah hadhow wax yar baan intusi doonaa saxanka markaan kusoo guro dishka, insha Allah. Asalaamu calaykum.